Kaga warqabtidba waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu safar ku tegey degmada Buurxakaba, taasoo kamid ahayd socdaaladii uu ku tegay degmooyinka. Sidaa la socotay dhawaan wuxuu tegay Baraawe, wuxuu tegay maxaa la yidhahdaa degmada Waajid, Xudur ayuu tegey. Tanna waxay ahayd degmadii afraad ama shanaad baan dhahe oo kamid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu tago. Ulajeedada ugu guudna waxay ahayd sidii loo wacyigelin lahaa, loo guwaamin lahaa ciidamada maxaa la yidhahdaa ku sugan degmooyinka. Sidaa la socotay wadanka wuxuu galay marxaladda wejigii labaad oo dagaalka khawaarijta ayaa la bilaabay. Maadaama uu meelaha qaarna uu ka bilowday, meelaha qaarna hadda uu bilow uu yahay, waqtiga uu bilaaban doono, sidii ciidamada loo diyaar garayn lahay, loo gowaamin lahay, arrintaas ayay ku qotantay maxaa la ujeedada guud. Sidoo kale waxay isugu jirtay saddex ujeedo kale ayaa ku jirtay oo ah in odayaasha iyo maamulka degmada iyo haweenka iyo dhalinyaradaba la arko, si loogu sheego socdaalka madaxweynaha inuu yahay in la diyaar garoobo, inay ayaguna maxaa la yidhahda kaalintooda ay ka qaataan. Culamaa udiinka sidoo kale ayagana lala kulmay, sidaasay ahayd, sidaasaa loo sheegay. Midaas markaan ka baxno, waxaa kaloo socdaalka kamid ahaa in maxay ahayto degmada waa la socotaa, degmooyinka waxaa isbabar socda maxaa la yidhahdaa abaabulka dagaalka wejigiisa labaad oo dadka la abaabulaya iyo maxaa la yidhahdaa council dhisida dowladihii hoose in lasoo dhiso degmooyinka kuwii aan dhisnayn. Buurxakabana waxay kamid tahay degmooyinka aan weli la dhisin oo maxaa la yidhahdaa maamul la magacaabo uu joogo, si dadku ay u helaan dad ay dadku gacantooda kusoo doortaan, odayaasha ay keenaan, kadibna ay councilkii la dhiso, 21 qofood la dhiso, kadibna councilkaas uu doorto maamulkii xukumi lahay maxaa la yidhahdaa gudoomiyihii degmada oo shanta sano maxaa la yidhahdaa ama 4 sanaba aan idhaahde meeshaas ka talin lahay. Marka intaas iyo waxaa sii wehelisay intaas madaxweynaha inuu degmada u tagay. Sidoo kale in waa la socotaa degmada waxay kamid tahay degmooyinka aysan lahayn maxaa la yidhahdaa garoon diyaaradeed aysan lahayn. Garoonkii diyaaradeed degmada Buurxakaba wuu soo dhex dhigay. Jaamacad ma lahayn oo degmada iyada laftirkeeda ardaydeeda inta badan waxay wax ka markay dugsi sare dhameeyaan waxay usoo aadaan jaamacad magaalada Baydhabo ama Muqdisho ama gobolada intiisa kale. Marka jaamacad cusubna in loo dhiso oo maxaa la yidhahdaa wuu soo dhagax dhigay iyadana. In guud ahaan horta safarka intaas uu ka koobnaa. Maxaa la yidhahdaa dulucdiisii ugu weyn waxay ahayd abaabulka dadka khawaarijta in laga saaro wadanka, wejigiis labaad laga qayb qaato.
Marka madaxweynuhu sidaa sheegtay wuxuu la kulmay odayaal, waxgarad iyo dhalinyarada reer Buurhakaba, dhammaantood waa la kulmay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan uu kula dardaarmay maxaa ka mid ahaa, maadaama deegaanku dhibaato badan ay ku hayaan khawaariijtu?
Runtii madaxweynaha wuxuu aada ugu dheeraaday arrimaha khawaarijta. Baydhabo waa la socotaa, Baydhabo iyo Buurxakaba laisuma socon karo, Buurxakaba ilaa iyo Muqdisho laisuma socon karo, jidadkii dhan baa xiran, nimanka khawaarijta oo xiran. Marka sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maxaa la yidhahdaa ololahaas ayuu runtii ku dheeraaday oo kula dardaarmay. Ciidamada sidoo kale saas intaas in la eg ayuu kula dardaarmay. Ciidamaha jooga degmada Buurxakaba oo lagu qiyaasay 300 oo askari. Marka ciidamo kale ayaa soo socda oo maxaa la yidhahdaa lagu xoojin doono haddii la yidhahdo. Intaas iyo wuxuu usheegay in saanadii iyo wixii hubka ay dhamaystiran yahay, insha Allah mar dhowna macnaha la qaadi doono. Dhalinyaradana ay qaybta lixaad ugu weyn ayaga yihiin, maadaama wadanka uu yahay 80% dhalinyaro, dhalinyarada inay ka qayb qaataan oo xoogooda ay isugu geeyaan. Marka intaasay u badnayd iyo maxay ahayd in nabadgelya ay ka shaqeeyaan, qolada amniga ay la shaqeyso, maxaa la yidhahdaa ciidamada Etoobiya oo halkaas ku socda lala shaqeeyo, adig guud ahaan inay gacmaha isqabsadaan oo ugu soo jeestaan horumarka dalkooda, gaar ahaan degmada Buurxakaba, sidii amni iyo jidadkaas laysugu furi lahaa.
Waa gartay wasiir, hadda adiga waxaa ka mid ahayd wafdiga madaxweynaha la socday Buurhakaba wada tageen. Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo gaadiidka inuu maro way adag tahay oo khawaariijtii ayaa laga baqayaa ama dhibaatooyin badan ka geystaan. Buurhakaba ilaa iyo magaaladan Muqdisho oo aan kaala hadlayo sidoo kale diyaarad ayaa loo isticmaalaa inta badan. Dowladda Koonfur Galbeedna dadaal waxay ku bixinaysay waqtiyadii ugu dambeeyey diyaar garowgaasi, balse ilaa imika wax isbeddel ah oo rasmi ahna ma jiro. Maxaana la wadaagi kartaa oo ku aadan dadaalada Koonfur Galbeed ay ku bixinayso in magaalooyinkaasi weli xaniban oo dadka masaakiinta ku nool caqabado badan ay kala kulmayaan khawaariijtu, oo maamulkaasina mas-uul ka yahay in dadkaasi naftooda uu badbaadiyo?
Waa mahadsan tahay runtii, maxaa la yidhahdaa, waa su-aal fiican. Runtii waa la socotaa ee wadanka waxaa ka bilowday, horan uga bilowday dagaalka wejigiisi koowaad baa ka bilowday oo looga sifeynaya khawaarijta dalka.
Hiiraan iyo dhulkan Galgaduud iyo Galmudug iyo ku bilowday, waa la socotaa. Wejigii labaad baa hadda Koonfur Galbeed uu ka bilaabanaya haddii la yidhahdo, waana Koonfur Galbeed keliya maahe, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iyo ciidamada qeybaheeda kala duwan ay ka qayb qaadanayaan, macal ciidamada dadka caawiya, maxaa la yidhahdaa, oo wadanka jooga ayaga naftooda qeyb ay ka noqonayaan. Waa dagaal weyn oo la rabo in hal mar laisla qaado. Marka arrimahaas arrimo oo hadda hakaday ma aha, keliya processkii un baa socda. Haddii ala yidhahdana bishaan, maxaa la yidhahdaa, dhamaadkeeda ama bisha kale kowdeeda wuu bilaaban doonaa insha Allah.
Dadka reer Koonfur Galbeed, maadaama wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed aad tahay, ma u diyaarsan yihiin, dad u diyaarsan ma yihiin in khawaariijtu ay la dagaalamaan oo ciribtiraan, maadaama Galmudug iyo Hirshabeelle dowlad goboleedyadii soo bilaabay la dagaalanka khawaariijtu ay ahaayeen oo deegaanadooda inta badan iminka ay xoreysan yihiin? Reer Koonfur Galbeed qorshooyinkooda muxuu yahay?
Aada iyo aad ummadda dhibaatada nimankan hooy dadka ay ku hayso keliya maaha dadka dowladda u shaqeeya keliya, cid kasta ama guri kastay gaartay. Saa la socotay magaalooyinka banaanka loogama bixi karo, dhibaatooyin bay dad ku hayaan, shacabkii bay dhibaateynayaan. Maanaa marka shacabka ayaa horta hadda gartay in, maxaa la yidhahdaa, dowladda garab lagu siiyo, ayagana garab la siiyo oo sida ay isaga kaashanayaan. Marka runtii waa wax loo wada dhan yahay, maaha, maxaa la yidhahdaa, wax dowladda keliya maaha, macal shacabkii baa diyaarsan oo runtii u diyaar garaysan inay dadkan iska saaraan oo kadibna ay horumarka wadankooda ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa la socon doono, maxaa la yidhahdaa, markii meel la xoreeyo waa og tahay maamulkii iyo wixiina inay sii diyaarsan yihiin baa la rabaa. Marka taas laskeeda waa laga shaqeynaya. Wixii waxay noqonayaan haddii la yidhahdo meeshii la qabto waa in booliiskii uu jooga, maxkamadii ay joogta, maxaa la yidhahdaa, adeegii bulshada ay u baahnaayeen, wixii oo dhan bana iyadoo diyaarsan. Keliya maaha dagaal baa la qaaday keliya mehe, waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, imkaaniyaadkii kale loo baahnaa inay aadana ay sii diyaarsan yihiin. Marka wixii dhan baa la diyaariyey. Haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, odayaasha iyo dhalinyaradu dhibaatada hadday garteen, dadku waa 15 sano hadda muddo hadda laga joogo. Marka runtii waa garan kartaa, dadku waa dareemi karaan in dhibaatadii cid kasta inay gaartay. Marka cid aan diyaarsanayn hadda ma laha, shacabka iyagaaba kaa wacyigelisano oo goormaa waxaan la bilaabayaa oo ay leeyihiin, ma garata.